Asalaamu calaykum maqaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Paris Saint-Germain ayaa Aston Villa ka doonaysa ninka lagu magacaabo Jhon Duran, xilli Unitedna ay doonayaan in Janaayo ay soo qaataan ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Barcelona oo markaan doonaysa inay soo xerogeliyaan Mohamed Salah, xilli Tottenhamna ay Nottingham Forest ka doonaysa ninka lagu magacaabo Hudson Odoi. Arsenal iyo Manchester ayaa ku dagaalamaya ninka lagu magacaabo Leroy Sané, xilli Liverpoolna ay doonayso wiil u ciyaara kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Fulham. Maxaa kasoo kordhaya akhbaaraadka Alexander Arnold, Liverpool iyo Real Madrid? Haddii aad muuqaalka ka heshan, walaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowna wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markan indhaha ku haysa ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres, iyagoo doonaya inay soo xerogeliyaan suuqan dhowaan furmaya ee Janaayo. Marka nimanka United ay waxay baahi weyn u muujinayaan lambar 9aad inay helaan, iyagoo haatan haysta Zirkzee iyo ninka kale lagu magacaabo Højlund. Macalinka dhawaangalka noqonaya ee lagu magacaabo Amorim ayaana doonaya in ciyaartoy dhowr oo Sport Lisbon hore ugu soo wado, waxaana qayb ka ah wiilka cajiibka ah ee goolmagafaha ah ee lagu magacaabo Victor Gyökeres. Ninkii habeen dhaweed kala diray kooxda Manchester City, saddexdeedana ugu shubay, ayay markaan Manchester United doonayaan in gegada Old Trafford keeno. Amorim ayaana shaqada ka shaqeynaya. Laacibka lagu magacaabo Victor Gyökeres waxaa aad u xiiseynaya kooxo badan oo qaaradda Yuruba, weliba Barcelona ayaa haatan ka shaqeynaysa siday ninkan garoonka Camp Nou ku keeni lahayd. Arsenal iyaguna way quudareynayaan, ha ka reebin kooxda kubadda cagta Chelsea. Bayern Munich oo liiska ku darsatay iyaguna tartanka qayb ayay ka yihiin. Marka goolmagafahan Sport Lisbon u ciyaara kooxa badan ayaa aad u doonaya ninkan. Haatan waxaa lagu qiimeeya lacaga gaaraya 100 milyan, laakiinse suuqan haatan furmaya United ayaa doonaysa sheekada ninkan inay soo afjarto. Haddii aysan suuqan soo qaadinna, xil ciyaareedka dambe dhexdiisa markii la gaaro June, ninkan 100 milyan uu kasoo hoos dhacayayo, ugu yaraan 60 iyo dhowr milyan ilaa 80 milyan ayuu imaanaya, wararka siday sheegayaan. Marka Manchester United haatan waxay u tafaxiidanayaan in Victor Gyökeres ay soo qaataan, waxaana haatan sheekada ka shaqeynaya macalinka dhawaangalka ah ee Manchester United shaqadeeda dhawaan qaban doona ee lagu magacaabo Ruben Amorim. Marka Gyökeres kooxa badanna way raadinayaan, Manchesterna qayb ayay kasoo noqonayaan dagaalka loogu jira laacibkan. Dhinaca kaletana, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa markaan u dhaqaaqaysa lambarka 9aad ee kooxda Aston Villa, ninka lagu magacaabo Jhon Duran. Jhon Duran ayaa soo jiidanaya indhaha kooxa badan oo qaaradda Yurub ah, walow kooxaha Ingiriiska ka dhisan ee aad iyo aad ninkan ay u xiiseynayaan. Waxaana ugu horeysa kooxda kubadda cagta Chelsea oo doonaysa ninka lagu magacaabo Jhon Duran inay soo qaataan. Si kastaba ha noqotee, macalinka Paris Saint-Germain ninka lagu magacaabo Luis Enrique ayaa la dhacsan qaab ciyaareedka ninka lagu magacaabo Jhon Duran, wuxuuna doonayaa qalcagta Parc des Princes inuu keeno wiilkan cajiibka ah ee la yiraahdo Jhon Duran. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dagaal adag la gelisa dhigooda Arsenal, iyaga oo ku wada dagaalamaya Leroy Sané. Marka labada dhinacba waxay isku hayaan Sane oo garabka uga ciyaara Bayern Munich. Ninkan ayaa haatan Bayern Munich waxay doonayaan in qandaraas ku kordhiyaan, walow laacibku oo doonayo in uu meelo kale haatan u dhaqaaqo. Laacibkan xulka Germany Bayernna garabka ugu ciyaara, markan macalin Mikel Arteta ayaa aad u xiiseynaya, walow haatan Manchester United ay sheekada soo galeen ayna doonayaan ninkan inay soo xerogeliyaan. Sidoo kaleetana, kooxda kubadda cagta Shayaadiin Xumraa ayaa markaan doonaysa difaaca dhexe xulka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta Everton ninka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite. Laacibkan ayaana lagu qiimeeyaa lacaga ka badan 75 milyan. Haatan Manchester United ayaa u tafaxiidanaysa siday ninkan kusoo xerogeli lahaayeen, iyagoo doonayana si degdeg ah inay sheekadiisa kusoo dhameeyaan. Dhanka kaletana, arrimaha haatan kasoo kordhaya Liverpool ayaa markaan eegaynaa, weliba Alexander Arnold. Laacibka lagu magacaabo Alexander Arnold xiise baan ayuu ka helayaa dhanka iyo Real Madrid. Real Madrid ayaa danaynaysa in ninkan haatan ay soo xerogeliyaan, iyagoo u raba si dhig joojina inay usoo qaadaan kadib guuldaradii Barcelona ee garoonka Camp Nou iyo guuldaradii Champions League ee kooxda AC Milan. Waxaa soo muuqanaya fashilka weyn ee garabka difaaca midig ee Real Madrid. Lucas Vazquez ayaa noqonaya mid bandhigiisa oo aad u liito. Madrid ayaa haatan rabta in Alexander Arnold ay soo qaataanba suuqan haatan furmaya ee Janaayo. Marka ninkan haatan lagu magacaabo Alexander Arnold, Madrid haatan way doonayaan. Sheekaduna waa sheeko banaanka markaan taala. Real Madrid waxay taagan yihiin haatan suuqa fulmayaba diyaar ayaa u nahay. Iyagu waxay ninkan rabeen 2025-ka bisha lixaad ninkan inay soo afjaraan sheekadiisa, maadaama contractigiisa xilliga uu dhammaanayo. Marka haatan Real Madrid waxay taagan yihiin ninkan haatan ayaaba diyaar u nahayba. Muuqaalkii kan ka horreeyay kiisa kaleetana.
Waxaan ku sheegnay in Liverpool ay diyaar u tahay inay ninkan iibiya, maadaama haatan Liverpool ay ka shaqeynayaan in qandaraas cusub oo ninkan kordhiyo. Hadduu qandaraaska cusub oo kordhi diidana, Liverpool waxay rabaan inay lacago ninkan ay ku bedeshaan. Sidoo kaleeto Madrid ayaa xiiseynaysa difaaca dhexe ee kooxda kubadda cagta RB Leipzig, ninka lagu magacaabo Lukeba. Lukeba ayaana difaaca dhexe ka ciyaara. Ninkan Paris Saint-Germain iyo kooxa kalena way doonayaan, laakiinse Madrid oo raadinaysa difaac dhexe iyo difaaca garabka midig ka ciyaara. Madrid markaan waxay rabaan Lukeba iyo Alexander Arnold bayna isku darsaan. Marka Madridna akhbaaraadka ayaa ayagana ka cusub, Liverpool iyo ayaguna qoorta ayay iskula jiraan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool wiilkeeda Mohamed Salah markan waxaa la leeyahay Barcelona ayaa aada u xiiseynaysa. Barcelona ayaana doonaysa ninkan inay soo xerogeliyaan, waxayna rabaan qaab bilaash inay ku qaataan, maadaama ninkan contractigiisa oo xil ciyaareedka markuu dhamaado dhacayo. Liverpoolna haatan waxay ka shaqeynayaan asiga iyo Virgil van Dijk iyo ninka lagu magacaabo Ali Robertson iyo ninka kaleeta yiraahdo Alexander Arnold inay qandaraaska ugu kordhiyaan. Laakiinse Maxamed Saalax ayaa weydiisanaya Liverpool lacaga gaaraya 240,000 in isbuuci la siiyo oo ay banaanka ka tahay canshuurta. Wadartan waxay noqonaysaa ku dhawaad 15 milyan iyo bar ilaa 16 milyan lacaga gaaraya ayuu Maxamed Saalax codsanaya. Laakiinse kooxda Barcelona ayaa doonaysa inay sheekada ka faa'iidaysato, waxayna rabaan wiilka reer Masar in Camp Nou la keeno, iyagoo doonaya in mushaaraadka uu codsanayo farta laga saarayo. Marka Liverpool waxaa laleeyahay markan wiilkeeda Maxamed Saalax Barcelona ayaa usoo tafaxiidanaysa oo indhaha ku haysa, waxayna rabaan mushaarka kooxda Barcelona haatan laga bixiyo Frenkie de Jong ee khayaar badan ay qaataan in ninkan loo quuro, maadaama uu yahay Maxamed Saalax nin hogaamiye kooxda Liverpool, ciyaaryahan world class playerna uu yahay. Marka Liverpool wiilkeeda Salah Barcelona ayaa doonaysa, iyaguna qandaraas cusub inay ka saxiixaan ayay markaa ku rajo yihiin. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan u dhaqaaqaysa lambarka saddexaad ee kooxda kubadda cagta Fulham, ninka lagu magacaabo Antonee Robinson. Ninkan ayaana u dhashay dhanka iyo wadanka Mareykanka. Ninkan ayaa Fulham u ciyaara. Liverpool waxay doonayaan Aaron Robinson inay bedel uga dhigaan, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool ninka dambeedka bidix ugu ciyaaray Aaron Robinson uu haatan yahay 30 iyo dhowr jir. Marka sidaa daraadeed Liverpool ayaa aada u xiiseynaysa ninka lagu magacaabo Anthony Robinson, iyagoo doonaya inay bedel uga dhigaan Aaron Robinson. Marka Liverpool iyaguna Fulham ayay ka doonayaan ninka lagu magacaabo Anthony Robinson. Marka sheekadu halka ayay Liverpool u maraysaa. Dhinaca kaleeta Spurska ayaa markan u dhaqaaqaysa wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea, haatana Nottingham Forest u ciyaara. Kooxda xilli ciyaareedkan kacsan ee Nottingham Forest, wiilka garabka uga ciyaara lagu magacaabo Hudson Odoi ayay Spurska xiiseynayaan. Marka kooxda Tottenham waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Hudson Odoi inay haatan soo xirigeliyaan. Haddii aan muuqaalka heshan la garay karanka subscribe nasar. Goodbye.